رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga. Waxaa noogu soo dambaysay Quraysh oo u soo banbaxday inay nebiga dhib gaarsiiyaan, inay isku iljabiyaan, inay ceejiyaan iyo waxyaabo fara badan. Waxaa noogu soo dambaysay Abuubakar oo la yidhi gaar waa saaxiibka, nolol ku gaar, waa la dhibaataynayaa. Abuubakar oo yimid oo dadkii ka celiyey, asagay ku soo jeesteen say garaac iyo feer ugu wadeenna, sankiisii afkiisaa la kala kasi waayey. Maraa lagu soo qaaday oo sidii meydka oo kale ayaa waxay ku soo tuureen gurigiisii. Markuu indhaha soo kala qaadayna wuxuu yidhi, aaway rasuulkii Ilaahay? Way ka xanaaqeen, wayna ka kala tageen. Cunto iyo biyaa loo keenay, wuu diiday inuu ado ou cuno ilaa rasuulka la tusiyey looguna geeyey daartii Arqam. Markuu arkay inuu rasuulku bad qabana waxbuu cunay. Waqad kharaja, wuu soo baxay Abuubakar radia allaahu canhu, yuriidu asagoo doonahaya ayuu baxay ila alxabashati, Xabasha. Xabasha asagoo raba inuu aado ayuu markaa soo baxay Abuubakar. Macnaha dhibkii markuu ku batay buu hijro rabay inuu aado bacdama ishtadda, markay ku adkaatay ku xoogaysatay kadib calayhi korkiisa aladaa dhibkii. Watadaayaqad way ciriirtoontay calayhi, oo watadaayaqad ay ku ciriirtoontay calayhi korkiisa subul alxayaati, waddadii nolosha, jidkii noloshana ay markaa ku adkaatay ayay ahayd. Walammaa balaga, markii uu gaaray Abuubakar Barka Alkhamaadi, Barka Alkhamaad meesha lagu magacaabo, laqiyahu, waxaa kula kulmay meesha Maalik ibnu Duqina ninka lagu magacaabo. Maalik ibnu Duqina ayaa la kulmay oo sayidu alkhaarati, qaarada sayidkoodii ahaa, qabiilada qaaro lagu magacaabo, iyo wal axaabiishu, nimankii axaabiishta ahaa. Qaaradu waa isim qabiilo weyn, axaabiishtuna waa koox qabaa'iloo isku tagtagtayoo gaashaanbuur samaysatay, kuwaasoo macnaha waxay yidhaahdeen qabiilo yaryar bacdamay yihiin, aan isku tagno oo aan mideyno, keena haddii ku kala taabtana aan isugu wada tagno. Axaabiish baa lagu magacaabaa. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey ninkii Maalik ibnu Duqina ahaa, Abuubakar buu weydiiyey can qasdihi, qasadkiisa, meeshuu u socdo. Markuu meeshuu u socdo, fa akhbarahu, wuu u sheegay asagana. Wuxuu yidhi, diintaydii baan meeshaan doono kaga caabudi waayey Ilaahay, waan iska baxayaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Maaligna, mithluka, adigoo kale yaa Abaabakar, laa yukhraju, lama bixiyo. Adigoo kale dadka la buriyo ma tihid, waayo innaka adiga tagsibu, waxaad kasabtaa ood bixisaa almacduuma, shayga macduumkee la waayo, wa tasilu, waxaad xiriirisaa alraxima, qaraabada, wa taxmilu alkalla, culayskana waad xambaartaa, wa taqri adayfa, martina waad soortaa, wa taqrii, waxaad soo dhowaysaa ood martiqaadaa addayfa, wa taciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa jihooyinkiisa, nawaa'ibtii waxyaabaha xaqa ka hor yimaada. Fa ana anigaa laka adiga jaarun, ku badbaadinayo, magantaydaad ku jirtaa. Farjic, noqo, wacbud rabbaka, rabbigaaga ku caabud, bibeladika, beledkaaga, cid ku taabanaysa ma jirtee.
Ninkasaa dhahaya waa mushrik. Uma kabacdi rajacaa, way soo noqdeen Maalik iyo Abuubakarba ilaa Makkata, Makay u soo noqdeen. Wa aclana, wuxuu iclaamiyey Ibnu Duqina fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda ayuu iclaam ku dhiibu ogeysiis ka sameeyey can jiwaarihi, inuu jiwaaradiisii badbaadadiisa uu ku jiro liAbiibakar, qof taaban kara ma aysan jirin. Falam yunkiruu, ma aysan ku diidin calayhi korkiisa, walaakinse qaaluu lahu, waxay u dhaheen Maalik: mur amar Abaabakar, falyacbud, ha ku caabudo, rabbahu, rabbigii, fii daarihi, daartiisa, gurigiisa dhexdiisa ilaahiisa ha ku caabudo. Taa amar bay dhaheenee u sheeg, oo walaa yastaclin, yuusan bannaanka soo dhigin cibaadadan iyo waxaan uu samaynayay, salaadan uu tukanayo, akhrintan qur'aanka gurigiisa dhexdiisa ha ahaato, yuusan soo iclaamin. Fa innaa annagu nakhshaa, waan cabsanaynaabay dhaheen Quraysh, an yaftina, inuu naga fidneeyo, nisaa'ana, haweenkeennii, wa abnaa'ana, ilmaheennii, wa ducafaatana, ducafadeennii, kuweenna daciifiinta ah. Falabisa, wuu ku nagaaday Abuubakar bidaalika arrintaa fatratan, fatruu markaa ku nagaaday, muddo ayuu ku nagaadayoo gurigiisuu Ilaah isaga caabudayey. Uma intaa kadib banaa, wuxuu dhistay masjidan, masjid, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeda ayuu masjid ku dhistay. Wastaclana bisalaatihi, salaaddiisii uu soo iclaamiyey, bannaankuu la soo baxay salaaddiisii, wa qiraa'atihi, akhrintiisuu qur'aanka akhrinayey. Fadakarahu, wuxuu u sheegay Ibnu Duqina bijiwaarihi. Macnaha intaa markuu Abuubakar sameeyey, yaa carruurtii iyo dumarkii intay u soo buuxsameen ay Qurayshi cabsatay. Marka waxay u waceen ninka lagu magacaabo Ibnu Duqina, oo waxay dhaheen: Ibnu Duqinow, arrintan iskuma ogayn. Ninkii Abaabakar ahaana bannaanka ayuu la soo baxay wixiisa, marka ballantuna waxay ahayd inuu gurigiisa ku caabudo ilaahiisa. Marka haddaba ka noqsaday dhaheen jiwaaradaada. Fadakarahu, wuu u sheegay Abuubakar Ibnu Duqina bijiwaarihi, jiwaaradiisa inuu markaa ka noqsanayo. Faradda calayhi Abuubakarna jiwaarihi buu u celiyey. Jiwaaraday kafaylnimadaada aan ku joogo hoobuu dhahay, qaado. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: ardaa bijiwaari illaahi, Ilaahay jiwaaradiisii iyo magangelkiisaan ku raali noqonayaa, taasaana ku jooga, qaadabuu dhahay, wix lagaa laygu sameeyey orod. Wa kaana wuxuu ahaa Abuubakar rajulan nin bakaa'an oohin badan, laa yamliku aan hanan karin oon celin karin caynayhi indhihiisa idaa qara'a alqur'aan, markuu qur'aanku akhrinayo. Abuubakar markuu qur'aanka akhrinayo waa ooyna. Fayanqadifu, waxaa isku soo tuuray calayhi korkiisoo ku soo xoomoo ku soo aruuray nisaa'u almushrikiina, mushrikiinta dumarkoodii, wa abnaa'ahum, ilmahooda, wahum yacjabuuna minhu, ayagoo la yaaban odaygan weyn oo wax akhrinayay ooynaya ay la yaaban yihiin. Wayanduruuna ilayhi, dayayoo fiirinaya. Fakaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen yu'duunahu, kuwa dhiba, liajli daalika, arrintaa daraaddeed. Wa afnaa'a haadihi aduruuf, duruuftaa jirta sababteeda, alqaasiyati ee adag, allatii taasoo kaana uu ahaa yamuru bihaa mid uu soo mara rasuulkii Alla sala allahu calayh wasalam iyo waalmuslimuuna, muslimiintii taa darteed ama gudaheeda. Wa afnaa'a haadihi aduruuf, duruuftaas iyo xaaladdaa ayadoo lagu sugan yahay afnaa'deedii gudaheeda, duruuftaasoo adag ay muslimiinta iyo nebiga soo mareen, xadata waxaa dhacay maa afdaa, wax gaarsiiyey, wax gaarsiiya ilaa islaami batalayni, laba geesi inay soo islaamaan, jaliilayni, jaliilayn ahoo weli wanaagsan oo min abtaali Qurayshin, Quraysh geesiyaasheeda ka mid ah. Taalamaa ay badanayd, ay badatay, taalamaa waxaa dheeraaday istiraaxa almuslimuuna, muslimiintu inay ku raaxaysteenay ku istiraaxeen taxta dilli quwatihima, labadaa geesi xooggooda hooskii ka soo baxay hoostiisa inay markaa ku raaxaystaan oo ay ku istariixaan muslimiinta. Wahumaa Labadaa geesina waa Xamsi bni Cabdilmutalib oo cammi rasuulillaahi, rasuulka adeerkiis ahaa, iyo wa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma. Islaamu Xamsa, Xamse islaamnimadiisii radia allaahu canhu. Ama islaamu Xamsa fasababuhu waxaa sabab u ahaa anna Abaa Jahal ayaa mara wuxuu soo maray yooman maalin birasuuliillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam. Abiijahal baa maalin rasuulka soo maray, wahwa rasuulkaoo cinda Safaa, Safa agteeda jooga. Fanaala minhu, wuu gaaray oo wuu caayey, wa aadaahu, wuuna dhibay. Rasuulkuu si xun u caayey Abujahal, wuuna dhibay. Wa qaala wuxuu ku yidhi innahu asagu daraba, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa innahu asagu Abijahal daraba wuxuu ku dhuftay bixajarin dhagax fii ra'sihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisuu dhagax ku dhuftay, fashajahu, wuuna daqray. Wanasafa waxaa burqaday minhu xaggiisoo ka soo baxay addama dhiig. Uma insarafa, kadib waa iska soo gadoomay Abujahal ilaa naadi Quraysh, Quraysh gole ay fadhisay yuu iska yimid, cinda alkacbati, kacbada agteeda, wa jalasa macahum, wuu iskala fadhiistay. Wa kaanad waxay ahayd mawlaatun addoommad oo licabdillaahi bni Judcaan u sugnayd, tanduru mid fiirisa, waxay dayaysay maa xadata wixii dhacay min maskanin lahaa, meelay ayadu degganayd oo cala Safa, Safa korkeeda ah yay ka arkaysay. Wa bacda qaliilin, wax yar kadib, aqbala waxaaba soo qaabilay oo yimid Xamsa ninka lagu magacaabo. Xamse ninka lagu magacaabo ayaa markaa soo baxayba oo yimid. Min asaydi buu ka yimid ugaarsi, mutawashixan asagoo garwaaxsan qawsahu qaansadiisa. Fa akhbarathu alkhabara, qabarkiibay u sheegtay mawladii. Mawladii Cabdulaah bna Judcaan ayaa u sheegtay say wax u dhaceen. Fakharaja Xamse wuu soo baxay yasca asagoo soo cararaya, xataa qaama ilaa uu soo dul istaagay, xataa intii qaama uu soo dul istaagay calaa Abijahal, Abijahal korkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa musfir astihi, midkaan astadiisu ay musfir tahayo, astada waxaa yidhahdaa sinta daba gaduud saas camal ah macnaha ka dabada gaduudanow, tashtamu ibna akhii, ma walaalkay wiilkiisaad caynaysaa miya? Wa ana anigoo calaa diinihi, diinkiisa ku sugan. Saasaa lagu soo islaamayo. Xamiyo macnaha isma dhehayn xaaladda waxaa dhici karta afkiisa inuu soo dafay hadalkii, waana calaa diinihi. Uma intaa ka bacdi darabahu wuxuu ku dhuftay bilqawsi qaansadii, fashajahu wuu daqray, shajatan daqrid munkaratan xun ayuu markaa daqray. Wafaara waxaa isku boodo isku kacay alxayaan labadii qabiil, waa Banuu Makhsuum oo Abijahal ka dhashay iyo wa Banuu Haashim oo Jacfar ka dhashay magaciisii aandhahee Xamsa. Faqaala Abuu Jahal wuxuu yidhi: dacuu Abaa Camaara, Abaa Camaara daaya, ay Xamsa ula jeedaa, Abaa Camaara la odhan jiray. Fa innii anigu sababtu waan soo caayey ibnu akhiihi, walaalkii wiilkiisii Muxamed ahaa, sabban cay qabiixan oo xun, anaa ka gardaran buu yidhi, daaya waxba ha la dagaalamine. Wa kaana islaamu Xamsa wuxuuba ahaaba anafatan hiilo, anafe iyo ficiltan yubuu ku yimidba. Ka'anna allisaan, waxaad mooddaa carabkiisii qad sabaqa inuu ka dafay ilayhi xaggiisa duuna alqasad, asagoon ugu talagelin. Uma ka bacdi sharaxa Allah, ilaahay baa ku sharxay sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada. Wa kaana wuxuu ahaa Xamsa acaza fataa, shaab midka ugu sharaf badan fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, wa aqwaahum, kan ugu kakan buu ahaa shakiimatan, xagga shakiimada, shakiima ahaan asagaa ugu adkaa xagga dadnimada iyo kartida iyo markaa xoogga. Xataa sumiya ilaa loogu magac daray Asadullah, Ilaahay libaaxiisii. Aslama Xamsa wuxuu islaamay fii Dilxij, sannadii 6 min alnubuwa, sannadii lixaad ee nebinimada. Islaamu Cumar haddana islaamnimadii Cumar radia allaahu canhu. Wa bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadib min islaami Xamsa, aslama waxaa soo islaamay Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Wa kaana Cumarna min ashaddi annaas, dadka kuwa ugu daran, qaswatan xagga qalaylkii ciqaabka Cala almuslimiina lagu adadkaaduu ahaa qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor. Wa fii leylatin, habeen buu samica maqlay Cumar siran, si qarsoodi ah, bacda aayaati alqur'aan, Ilaahay aayaadkiisa qayb ka mid ah, wa rasuuluullaahi oo yusallii tukanaya buu ka maqlay cinda alkacbati, kacbada agteeda. Fawaqaca, waxaa ku soo dhacay Cumar fii qalbii, qalbigiisa, annahu xaqun, qur'aanku inuu xaq yahay, walaakinahu, laakiinse baqiya, wuu ku baaqi noqday gaalnimadiisii, calaa cinaadihi, madax adeegiisii buu baaqi ku noqday, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, yowman, maalin, mutawashixan, asagoo garwaaxsan ee sayfahu, sayftiisa, yuriidu, doonahaya, an yaqtula annebiy, inuu nebigu soo dilo sala allahu calayhi wasalam. Falaqiyahu rajul, nin baa qaabiloo ka hor yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna turiid, xaggee doonaysaa yaa Cumar, Cumarow? Qaala, wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an aqtula, inaan soo dila, Muxammadan. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa ta'man, seed uga badbaadaysaa haddaad Muxamed disho, min banii Haashim iyo wa min banii Zuhra, xaggeed uga badbaadaysaa reer abtiyaal iyo reer adeeraba, waqad qatalta Muxammadan, adoo Muxamed dilay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: maa araaka, kuu arki maayo, ilaa qad sabawta, inaad iilatay maahane, waa lagu duufsaday buu yidhi. Haddiiba saan aad Maxamed u difaacaysid, ad laftigaaba muslim ahba. Uu cabsaday marka. Qaala, wuxuu yidhi: afalaa adulluka, maku tusiyaa, cala alcajabi, wax la yaab badan, yaa Cumaru, Cumarow, arrintaas wax ka daran maku tusiyaa? Inna ukhtuka, walaasha, iyo wa khatmaka, ee dumaashiga mise waa seediga, walaashaa ninka qaba ayaa khatna markaa la yidhaahdaa, qad sabow, way iisheen, labadoodaba way iisheen. Famashaa, wuu soo socday seedi, famashaa, wuu soo socday, muqdiban, asagoo xanaaqsan, asagoo caraysan ayuu soo baxay, xataa ataahumaa, ilaa uu u yimid. Wa cindahumaa, agtooda waxaa joogay Khabaab bin Alarad oo yaqra'uhumaa, u akhrinayey, saxiifatan, warqad, fiihaa, gudaheeda ay ku qoran tahay Taahaa, suuratu Taah. Falamaa markii samica, uu maqlay, xasa Cumar, Cumar shanqartiisii, tawaaraa fi lbeyti, waxaa lagu qariyey, uu ku dhuuntay Khabaab guriga dhexdiisa. Tawaaraa fi lbeyti. Wasatarad, way qarisay, ukhta Cumar, Cumar walaashiisna, alsaxiifata, warqadii. Falamaa dakhala, markuu soo galay, qaala, wuxuu yidhi: maa haadihi alhaynama, maa haadihi alhaynama, kan waa maxay buu yidhi. Haynama waxaa loola jeedaa waa cod aad maqlayso, laakiin waxa uu yahay aadan fahmaynin. Hugun hugunna waa la dhahaa, nuqnuqna waa la dhahaa, soomaha? Tawaara haynama allatii samictuhaa cindakum, aan agtiinna ka maqlay. Faqaalaa, waxay dhaheen: maa cadaa, ma gudbin, xadiidan, xadiid oo taxadahnaahu baynanaa, aanu sheekaysanaynay. Labadeena laba isqabtaanu nahay, korna uma qayliyaan labada isqabtaa, tartiibbay iskugu dhiidhiibaan. Marka waa sheekaysanaynay dhaheen Cumarow, annaga beenkeyna ayaan ka sheekaysanaynay. Qaala, wuxuu yidhi: falacallakumaa qad sabawtumaa, waxaa dhici karta miya inaad iilateen? Faqaala lahu khanatubu, wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, Cumarow, ara'ayta, bal ka waran, in kaana alxaqu, xaqu hadduu yahay, fii hayri diinika, diinkaaga diin aan ahayn, diintaada hadday qalad tahay oo diinta Nebi Moxamed uu keenay ay sax tahay macnaha. Fawafaba, wuu ku soo booday Cumar calaa khatmihi, ee seedigiisii, fawataahu, wuu ku istaagay, wad'an shadiidan, istaag aad u daran buu ku istaagay. Fa jaa'at ukhtu, walaashii baa timid, farafacathu, way ka soo qaaddo, way ka kor yeeshay, can zawjihaa, ninkeeda. Fa nafaxahaa, wuu dharbaaxay, nafxatan, dharbaaxa, biyadihi, gacantiisa ah, fadammaa wajhahaa, wejigeedii baa dhiigay. Ma Cumar gacantiisa iska celin kartaa? Hal mar intuu u kala jeeday oo ku dhuftaa dhiig ka soo daatay. Fa qaalad, waxay tiri, wahiya khadbii, ayadoo caraysan: yaa Cumar, Cumarow, in kaana alxaqu fii hayri diinika, xaqu hadduu diinkaaga khayrkii ku jira ka waran, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuuluullah. Waxaad qaadaysa qaad bay tiri. Ilaahay mooye alla kale ma jiro, Muxamedna waa rasuul Ilaahayaan qirayaa. Waya'isa, wuu quustay Cumar, wanadima, wuu shallaayey, wastaxyaa, wuu sariigtay.
Aad bay dumarka uga xishoon jireen. Maskiintan dhiigga ka qubanaya markuu arkay, wa qaala wuxuu yidhi: "Actuunii, isiiya, haada alkitaab, kitaabkaanee kan ah, alladii kitaabkaasoo cindakum agtiina ahaaday, fa aqra'ahu, aan akhriye." Faqaalat ukhtuhu, walaashii waxay ku tidhi: "Innaka rijsun, najaas baa tahay, walaa yamasuhu, kitaabkuna ma taabto, ila almutahharuun, dadka daahirkaa maahane. Haddaad rabtina warqadda ku siiyo, faqum, istaag, faاqtasil, soo qubayso. Faqaama, waa istaagay, faاqtasala, wuu soo qubaystay. Uma akhada alkitaaba, warqaddii buu qaatay, faqara'ahu, wuu akhriyey: "Bismi illaahi alraxmaani alraxiim." Faqaala wuxuu yidhi: "Asmaa Dayib, Allahu akbar, magacyo fiicfiicana, daahira, daahir ah, ilaah khayr la doonay." Uma qara'a, wuxuu akhriyey: "Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa", xata intahaa, ilaa uu soo gaaray ilaa qowlihi laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: "Inanii ana, anigu Allah baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, ani ma ahay alla kale ma jiro, facbudnii, i caabud, wa aqim asalaata, salaadana og, lidikrii, saad ii soo xasuusato, ama lidikrii, markaad isoo xasuusato. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Maa axsan, maxaa ka fiican, haada alkalaam, kalaamkan ee kan ah, wa akramah, maxaa ka karaamo badan. Dulluunii calaa Muxamed, Muxamed itusiya hadda buu yidhi. Hadda Nebi Muxamed itusiya oo ii geeya. Wakharaja, wuu soo baxay Khabaab. Cooscoos meeshii hela dhex geliyey, wuu dhegaysanaya, wuu maqlaayay. Markuu intaa maqlay, fog buu ka soo dhahay meeshii, wuu ka soo baxay macallinkii dhuuntay. Faqaala wuxuu yidhi: "Abshir yaa Cumar, Cumaroo bishaarayso, fa innii anigu arju, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad tahay, dacwata arasuuli, rasuulka baryihiisii, sala allahu calayh wasalam, laka, adi uu kuu alla baryey, leylata alkhamiis, habeenkii khamiista ahayd. Wa kaana qad daca annabiyu, nebiguna wuxuu ahaa mid ku ducaystay, tilka alleylata, habeenkaa, oo yidhi: "Allaahuma Ilaahayo, acizi alislaama, islaamka ku cizay oo ku xooji, biaxabba rajulayn, laba nin midka loo jecel yahay, ilayka, xaggaaga, waa bicumar bni Alkhadaab aw biabi Jahl ibni Hishaam, labadaa mid ka mid ah." Uma dakara lahu, kadib Khabaab wuxuu Cumar u sheegay, Khabaab, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu joogo, fii daari Alarqam, Arqam daartiisa, allatii taasoo fii asli Safaa, Safa salkeeda markaa ku taala. Fakharaja Cumar, wuu soo baxay, xataa ataa, ilaa uu yimid, addaara, daartii Arqam buu yimid. Wadaraba albaaba, albaabkii buu garaacay. Faatalla rajul, ninbaa wuxuu ka soo eegay, min sariiri albaabi, albaabka jeexjeexiisa. Fara'aahu, wuxuu arkay Cumaroo mutawashixa asayf, sayfta garabka u saaran tahay. Waa la cabsaday ee islaamnimo laguma ogayn. Fa akhbar, rasuulkuu u sheegay. Wastajmaca alqowm, qoomkii baa soo ururay marka intay soo carareen iyo hal meel isugu yimaadeen. Faqaala Xamza wuxuu yidhi: "Maa lakum, maxaa dhacay, maxaa u soo ordaysiin?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Cumar, Cumar baa yimid." Faqaala: "Waa Cumar, Cumara, iftaxuu lahu albaab, ka fura albaabka. Fain kaana, hadduu yahay Cumar, yuriidu, mid doonaya, alkhayra, khayr, badalnaahu, waan siinaynaa, khayrkiisaan khayr ugu bedelaynaa, lahu asaga. Wain kaana, hadduu yahay, jaa'a, mid yimid, yuriidu, asagoo doonaya, sharan, xumaan iyo sharna, qatalnaahu, waa dilaynaa, bisayfii, sayftiisaan ku dilaynaa. Horaa libaax loogu bixiye, soo maaha? Asadkii libaaxii Ilaahay, sayf kale u raadin mayna Cumar, tiisaa lagu dilaa. Wa rasuuluullaahi, rasuulkii allana, daakhilun, daakhilkuu ku jiraa, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa. Uma kadib kharaja, wuu soo baxay. Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga, bimajaamici thawbi Cumar, Cumar maradiisa meeshay isaga kulmaan, wa xamaa'ili sayfihi, iyo sayftiisa xariggii ku xirnaa, wahuwa asagoo fi lxujrati, qowladii ku jira. Fajabadahu, wuu soo jiiday, bishiddatin, si xoog ah. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga: "Amaa tantahii, miyaadan joogsanayn, yaa Cumar? Cumarow, Cumarow, hari maysid miyaa, xataa yanzila allaahu bika, ilaa Ilaahay kuugu soo dejiyo, min khisyin, hoog, wannakaali, cuquubo, maa nasala bilwaliid ibni almugiira, wixii ku degay oo kale. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga: "Allaahumma Ilaahayow, haadaa Cumar ibn Alkhadaab, Kan Cumar ibn Khadaab waaye. Allaahuma Ilaahayow aciza alislaam, islaamka ku cisay bicumar ibn Khadaab. Faqaala Cumar isla markii wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye inuusan ilaah kala jirin subxaana wa tacaala. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka adiguna rasuuluullaahi inaad tahay. Fakabbara ahlu daar, daarta wixii joogay oo dhan baa takbiir ku dhuftay. Takbiiratan bay takbiirsadeen samicahaa ay maqleen ahla almasjidi, masaajidka ehelkiisa. Ehelkii masaajidka oo dhan ayaa markaa maqlay raddatu ficli almushrikiin calaa islaami Cumar, celitaankii ay sameeyeen, ficil celiskii mushrikiinta ay ka sameeyeen islaamnimadii Cumar. Kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu, saan soo tilmaanay, daa shakiima, mid haybad u saaxiib ah iyo ad adayg, laa yuraamu. Falamaa aslama, markuu islaamay, dahaba wuu soo baxay ilaa ashaddi Quraysh, Qurayshkan ugu darnaa cadaawatan xagga cadaawada lirasuuli illaahi sal alla calayh wasalam. Ilaan dadku way dhuumin jireen markay islaamaan, asaga wuxuuba ka bilaabayba ninkii ugu weynaa rasuulka cadaawadiisii wayidaa'i lilmuslimiin, muslimiinta dhibkooda, wahuwa Abujahl waaye. Fadaqa baabahu, albaabkiisi buu garaacay, koob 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 baa la siiyey. Fakharaja, wuu furay Abujahl. Wa qaal wuxuu dhahay: ahlan wasahlan, soo dhowow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay Cumarow? Qaala Cumar wuxuu uhi: ji'tuka, waxaan kuugu imid, liukhbiruka, inaan kuu sheego, annii aamantu billaahi, inaan Ilaahay aaminay, iyo wa rasuulihi Muxamed sal alla alay wasalam. Faaglaqa albaaba fii wajhihi, albaabka jooga soo dhuftay marka qab buu ku siiyey marka hal mar. Wa qaala wuxuu yidhi: qabaxaka Allah, Allah ku duleeyo, wa qabaxa maa ji'ta bii, waxaad ila timidna Allah duleeyo. Wadahaba Cumar iska soo baxay ilaa khaalihi buu soo aaday haddana abtigii Alcaas ibni Haashim. Faaclamahu wuxuu ogeysiiyey islaamnimadiisii. Fadakhala albeyta, gurigii buu galay. Wadahaba ilaa Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi buu u yimid haddana. Wa kaana wuxuu ahaa anqala Quraysh, mid Quraysh u tabiya lixadiisin sheekada, hadalka buu Quraysh u sheegi jiray. Kaafa akhbar wuxuu u sheegay annahu aslama, inuu islaamay. Fanaadaa Jamiil, waa qayliyey, biaclaa sawtihi, codkiisa kii u dheeraa, ana bna Alkhadaab qad saba'a, wuu ishay, bidci buu noqday. Faqaala Cumar wuxuu dhahay: kadaba, beenloo waaye, walakinii qad aslamtu, waan islaamay, ma sabaownine waan islaamay buu yidhi. Fafaaruu ilayhi, way ku soo boodeen xaggiisa. Famaa zaaluu, ma aysan ka zuulin gaaladii, yuqaatiluhum, inuu la dagaalamayo, wa yuqaatiluunahu, ayaguna asagu ay la dagaalamayaan, xataa qaamat ishamsu, ilaa qoraxdii ay istaagtay calaa ru'uusihim, madaxyaalkoodii. Subaxii sidii loo bilaabay dagaalka qoraxda doorkii ku gaartay. Walamaa rajaca, markuu ku soo noqday, ilaa beytihi, gurigiisana, ijtamacuu, way u soo aruureen, wasaxafuu ilayhi, way soo ciriiriyeen, yuriiduuna, ayagoo doonaya, qatlahu, dilkiisa. Xataa saara, ilaa uu la socday, bihim ayaga, alwaadi kafiir, waadi fara badan, dad fara badan baa la socday. Wa jaa'a Alcaas ibnu Waa'il baa yimid, assahmi oo min Bani Sahmi u dhashay. Wa kaanuu waxay ahaayeen ninka xulafaa'a Bani Cadiy, reer Bani Cadi bay gaashaanbuur ahaayeen, waa qowmi Cumare. Wa calayhi korkiisa xulla, waxaa saarnayd billad, waa dhar isku joog ah, xabiratun oo xarxariiqma leh. Wa qamiisun, qamiisna wuu watay, shaati makfuufun lagu wareejiyey bixariirin. Faqaala wuxuu dhahay: maa laka, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: zacama qowmuka, waxay sheeganayaan, annahum ayagu sayaqtuluunanii, inay i dilayaan in aslamtu, haddaan islaamo. Qaala wuxuu ii yidhi: laa sabiila ilayka, ma ku soo gaari karaan, beentood waaye. Uma kabacdi kharaja, wuu baxay, fawajada, wuxuu helay, annaasa, dadkii, qad saala bihim alwaadi, sida waadi oo kale u soconaya. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayna turiiduun, xaggee doonaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: haada bna Alkhadaab baanu doonaynaa, qad saba'a, wuu iishay, diintiisii buu ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilayhi, far ma saari kartaan buu yidhi. Laa sabiila, wadda idinkuguma sugna, ilayhi aad ku gaartaan ee noqda. Farajacuu, ayaguna markaa way soo laabteen, way soo noqdeen oo way iska daayeen, waayo waxay ka qaadi karaan markaa ma jiro. Cisadii islaamka iyo muslimiinta ay ku gaareen Biislaami Cumar, islaamnimadii Cumar. Qofku mar allaala markuu karti leeyahay uu soo islaamo ama wax fahmo, wax ka khayr badan ma laha. Dad badan oo badan baa rumaysnaa oo soo islaamay, laakiin waa la dhuudhuumanayay. Cumar baa soo islaamay, halkee la gaari doonaa? Sidee bay muslimiintu noqon doonaan dhuudhuumanaysay? Wallaahi bay dhaheen, annagoo tawaaf si cayaana u tawaafnay maanan arkin ilaa markuu Cumar soo islaamay maahane. Cize iyo wanaag waxaan gaarnay markuu Cumar soo islaamay. Cumar radia allaahu canhu nin cajiib badan buu ahaa, halyey geesi ah buu ahaa. Qofku markuu deeqsi yahay uu soo islaamo ama xaqa fahmo, wax badan buu qabtaa. Qofku mar allaala markuu maalqaban yahay, diinkuna fahmo ama uu soo islaamo, wax badan buu qabtaa. Qofku markuu geesi yahay uu soo islaamo ama xaqu fahmo, wax badan buu qabtaa. Almu'minu qawiyun khayrun wa axabu ila Allah min almu'minu daciif. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqnana waafajiyo, taacadii diintana nagu sugo. Cumar wamaa adraakuma Cumar, maxaa idin weysiiye Cumar? Cizada iyo islaamka ee muslimiinta islaamka uu soo gaarsiiyey casharada nagu soo socdaanu ku arki doonna haddii Rabbi idmo. Balse caawa meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.